الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. Walaalayaal, waxaa muxaadaradeenu maantay ku saabsan tahay tilmaamaha ay leeyihiin dadka jannada loogu talagalay. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, dadka ahluljannada aladiina kuwii weeye yaquuluuna odhanaya khaashiciin, mutadariciin, mutadalliliin, iyagoo sharaf dhammaanteed Alla u qiray, dacfi iyo tabarxumona qirtay, hoganaya, madaxa laadlaadinaya, gacmaha kor u taagaya, ayay waxay leeyihiin: Rabbanaa, yaa Rabbanaa, Rabbigayagow, aamanaa, rumaynay. Rabbanaa aamanaa, adiga Rabbi rumaynay, adiga Rabbiya, malaa'igtaada, rusushaada, kutubtaada, qadihii iyo qadarkii, aakhiro iyo wixii jiray intaba rumaynay. Ee faqfir lanaa, faqfir lanaa, Ilaahow noo dhaaf, dunuubanaa, gafafkayaga tirada ka batay, Ilaahow noo dhaaf. Waqinaa, Ilaahow naga fogay, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Ilaahow naga dheeray. Ilaahow ma xamili karno oo tabar uma lihine naga dheeray. Sifadoodii koowaad waa kaa. Lix sifay leeyihiin. Middii koowaad middaa weeye. Midda labaad maxay tahay? Rabbi wuxuu yidhi, waxa weeye, midda labaad waxa weeye alsaabiriin, aladiina yaquuluuna rabbanaa inana aamanaa faqfir lanaa dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Alsaabiriin weeye. Sifada labaad waa kuwa sabray, daacaadkii Rabbi ku sabray, macsiyadii ka sabray, aqdaartii Rabbi subxaanahu wa tacaala ku sabray, diinta ku sabray, dhibaatooyinka u adkaystay, kuwaa saabiriinta weeye, alsaabiriin. Sifadooda saddexaad alsaabiriin, sifadooda labaad alsaabiriina waalsaadiqiin, sifadooda saddexaad alsaadiqiin, waa kuwa runta sheega. Afkoodu waxaan run ahayn ma yaqaan, ficilkoodu waxaan run ahayn ma yaqaan, qalbigoodu waxaan run ahayn ma yaqaan, wax kaleba meel bay iska dhigeen. Sifadooda afraad waxa weeye alqaanitiin, waa kuwa Ilaahay adeecaya iyagoo weliba khushuucsan oo isbihinbihinaya oo Rabbi isu dullaynaya, waxa weeye alqaanitiin. Sifadooda waxa weeye, sifadooda afraad waxa weeye alsaabiriin waalsaadiqiin waalqaanitiin. Sifadooda shanaad waxa weeye waalmunfiqiin, waa kuwa xoogooda iyo xoolahooda bixinaya. Wixii Ilaahay ku irsaaqay ayay bixinayaan. Cilmi hadduu yahay waa bixinayaan, xoog hadduu yahay waa bixinayaan, maal hadduu yahay waa bixinayaan, ra'yi iyo caqli iyo maskax hadday tahay waa bixinayaan. Wixii Ilaahay siiyey, xoolihii baa ugu weyn, xoolihii waa bixinayaan. Daacaadkii Ilaahay bay ku bixinayaan, diinta Ilaahay koryeelkeeday ku bixinayaan, waxay ku bixinayaan qaraabahooda xiriirintiisa ayay ku bixinayaan, wixii Ilaahay raalli ka yahay ayay ku bixinayaan. Sifadooda waxa weeye lixaad waalmustakfiriina bilasxaar. Waalmustakfiriin bilasxaar waa kuwa aroortii, waa kuwa suxuurta Ilaahay dembi dhaafka weydiisanaya, xilliga waagu beri rabo, xiina yabqaa thuluthu leyl alakhiir, habeenka markaa 8 saac tagto.
Afarna dhiman tahay ayay soo kacayaan. Waa xilliga ardaashu hurdada bilowdo oo salaada subax kaga tagto, xilligaasay soo kacayaan. Salaad bay tukanayaan, Qur-aan bay akhrisanayaan, telefoon bay dirsanayaan, Rabbi bay la xiriirayaan. Xilligaa qofka Ilaahay barya, Rabbi isagaaba soo dega ila samaa addunyaa oo dhahaa, isagaaba leh: "Hal min mustakfirin faakfiru lah." War ma jirtaa cid dembi dhaafi weydiisanaysa oo aan u dembi dhaafo? Hal min taalibi xaajatin fa uctiya. Ma jirtaa cid dan iyo baahi leh oo aan siiyo waxay u baahan tahay, buu leeyahay. Bal ka waran maanta, imisaad baahi leedahay? Jannaad u baahan tahay, dembi dhaaf baad u baahan tahay, hanuun baad u baahan tahay, cadaab in lagaa badbaadiyaad u baahan tahay, caafimaad baad u baahan tahay, cilmi baad u baahan tahay, durriyad tayibaad u baahan tahay, sawjo saalixaad u baahan tahay. Baahidaada maanta yaa koobi kara? Hanuun iyo amni iyo ammaan baad u baahan tahay. Baahidaada maantay lama koobi karo. Marka xilligaa qofkii dhaa "Rabbiyow, anigaa ku weydiisanaya," Ilaahay waa siinayaa. Marka xilligaa ha lagu dadaalo. Haddaad labada sideedda haddaad soo kici weydo, sideedda haddaanad soo kicin, sagaalka ma soo kici weydo. Sagaalka haddaanad soo kicin, 10-ka ma soo kici weydo. Aadaanka dambe ka hor haddaad soo kacdo, weli fursaddii waa haysataa. Marka tilmaamahaas ayay leeyihiin. Tilmaamahooda waxaa ugu badan waa dad Rabbi subxaanahu wa tacaalaa baryaaya. Laba tilmaamood baan barya soo qaadanay tilmaamahooda. Tii ugu horaysay oo Rabbi bay baryayaan xilli kasta oo leeyihiin: "Ilaahow, dunuubtayada noo dhaaf oo cadaab naga badbaadi." Tanna wakhti gaara ayay leeyihiin oo thuluthu leyl alakhiira ah. Marka waxa weeye sifaadkoodii waxaa ugu badnaaday waa Rabbi subxaanahu wa tacaala dad tuugaaya oo Rabbigood baryaaya weeye. Marka walaalayaal, sifaadka aan isku dayno, haddaan layna iska helana aan ilaashanno, haddii kalena aan la nimaadno. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.